Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, waa Talaado, 20-ka bisha May, sanadka 2025. Kusoo dhawaada warbixin gaar oo wadata macluumaad iyo falanqeyn oo la xiriirta dhibaatooyinka ay ciidamada Israel kala kulmayaan marinka Gaza. Waxay diideen inay dagaalka galaan kuwo badan oo ka mid a, kuwo kalena waxay go'aansadeen inay isdilaan. Taasina waxay keentay in dhimashada ciidamada Israel iyagu gacantooda isku dileen waxay dhaaftay 40. Hadda Israel waxay bilowday inay qarayso tirada ciidamada isdilaya. Kuwo kalena waxay qoysaskooda u haystaan inay nool yihiin, laakiin markii ay isdileen waxaa lagu aasay gudaha marinka Gaza. Warbixintan ayaa ku siinaysa wax kastoo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee marinka Gaza iyo dhinaca Israa'iilba. Balse intayna guda gelin, waxaa ka codsan inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube ee Imaan Jaamac oo ku siinaya macluumaad iyo falanqayn ay wehelayaan dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka isla xilligay dhacayaan. Mar kalese soo dhowaada. Saacad kastoo ka mid a nolosheena waxaan haysanaa qayb aan wanaagsanayn oo xasuusta marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, halkaa oo laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar sanadkii 2023 ay ka dhacayaan dhacdooyin argagax aan horey loogu qiyaasin in dunidan lagu arki karo. Waa in Israa'iil ay muddo 19 bilowda si joogtaa bombooyinka laga mamnuucay goobaha bulshada ay ku garaacayso gudaha marinka Gaza. Intaa keliya uguma aysan tegin dhulka marinka Gaza oo ka kooban keliya 365 kilomitir oo laba jibaarane, wuxuu noqdaa goob lagu daadiyey xeerarkii iyo wax kastoo aadanaha horey u dhigtay. 19 bilood oo Israel ay dagaalka xasuuqa ka wado marinka Gaza waxaa ka dhashay dhimashada in ka badan 50,000 oo carruur iyo haween u badan iyo 11,000 oo kale oo lagu leeyahay dhismayaasha ku burburay duqeymaha Israel. Isku darka dhimashada dadka shahiiday iyo kuwa dhaawacmay waxaa la sheegay inay kor u dhaafeen boqolaal kun oo ruux. Marinka Gaza guud ahaan waxaa la geliyey go'doomin dhammaystiran. Waxaa loo diiday wax raashin iyo gargaar kale inay galaan. Waxaa la qarxiyey isbitaalada iyo bakhaarada raashinka. Ujeeddada laga leeyahay waa in midka aan ku dhiman duqeymaha uu dhinto dhaawac aan lahayn daweyn. Midka labada xaalad ka badbaadana waxaa hortaalla waa inuusan heli doonin wax raashin iyo biyo iyo wax kastoo aadanahu quutaa. Waa xaalad aan dagaaladii hore ee dunida usoo maray aan looga diiwaangelin. Muddada xasuuqa uu ka socda Gaza lama helin cid faragelisa, xataa iska daa faragelina, ma jirta cid isku dayi karta caagad biya inay geliso marinka Gaza, oo ah waxaa wakhtigan lagu baahi badan yahay. Waa wax soo muujiyey daciifnimada muslimiinta iyo Carabta ay ka tirsan yihiin Falastiiniyiinta kawaanka saaran. Waa xaalad cawaaqibkeeda ay qof walba gurigiisa ugu imaan karto. Waxay soo muujisay xaaladan xasuuqa ah ee ka socota marinka Gaza inaysan jirin cid kale oo aan Alla weyne ahayn oo ka hor istaagi karta Israel goobta ay doonayso inay mariso xaalad la mida midda Gaza. Markay doonayso Israel inay ku disho oo ay kaa joojiso inaad heshid cunno iyo biyo, way ku dhaqaaqaysaa, mana jirayso cid kuga caawin doonta in xaaladaasi aad ka badbaadid. Xaaladan waxaa kaloo ay soo muujisay cidda aan lahayn awood ay ka hor istaagto waa inay isdhiibtaa ama waa in sida Falastiiniyiinta Gaza aad la timaadaa adkaysi aan la jebin karin. Xaalad kastoo Israel ay Gaza ka samayso, iyadoo taageero ka helaysa quwadaha reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyo, haddana waxay gaari laadahay guul la sawiri karo oo ay ka gaarto dagaalka ka socda marinka Gaza muddada ku dhow 2da sano. Tani waxay ku dhacaysaa adkaysiga iyo iska cabinta dadka reer Gaza. Waxay inooga talaa marxalad middan oo kale haddii ayna hor timaado waa waxna dhankeenna. Miyaanu carari doonnaa oo ka baxaa jiri doonnaa dhulkeenna? Ma isdhiibi doonnaa? Waa wax ay wanaagsan tahay nolosheenna oo dhan inaysan hor iman. Warbixinteenna lama xiriirto mana ku dheeraanayno arrimahan, balse waxay la xiriirtaa cawaaqibka ay wajahayaan kuwa dhiigga carruurta iyo haweenka ku daadinaya marinka Gaza ee go'doomiyey dadka reer Gaza. Maxaa ku dhacaya ciidanka Israa'iil? Warbixinada u dambeeya ayaa daha qaaday dhibaatada soo wajahday ciidamada Israa'il ee ku sugan marinka Gaza, oo ay ku jirto cabsida askarta Israa'il ay ka wajahayaan inay kusii jiraan marinka Gaza iyo dagaalka halkaasi ka socda. Taasi waxay horseeday inay baxsadaan oo ay isaga cararaan gudaha Israa'il si aan dagaalka loogu celin. Kuwa aan cararin waxay go'aansadeen inay naftooda isdhaafsiiyaan oo isdilaan. Sidaa waxaa warisay Aljaziira oo xiganaysa warbaahinta Israa'il. Waxaa kaloo jirta dhibaato kale oo ay dagaalkan ka wajahaysa Israa'il, waa inay isku raaci la'yihiin dhinacyada siyaasadda siday ku heli lahaayeen ciidan dheeraad oo ay Gaza geliyaan. Xasuusnow, dhulka kooban ee hore aan kugu soo sheegay marinka Gaza mar horeba waxaa la geliyey ciidan ku filan inay qabsadaan dalal badan oo Afrika oo adeegsanaya hubka iyo tiknolojiyadda dagaal ee ugu sarraysay caalamka. In ka badan 100,000 oo askari ayaa ku sugan gudaha marinka Gaza, kuwaasi oo aan gaarin wax guul la sawiran karo muddo 19 bilooda. Xaaladan waxay ku qasabtay Israel inay raadiso ciidan hor leh oo ay geliso marinka Gaza. Maamulka warbaahinta Israel oo ah shabakada u waranta nidaamka Israel ayaa baahisay in xisbiyada isbahaysiga dowladdu hogaamiyey Netanyahu ee Israel inay ku guuldaraysteen markii saddexaad inay meel mariyaan qaraarka arrimaha dibadda iyo guddiga difaaca si loo qoro askar cusub. Warbixinta oo ay sii diisay warbaahinta Israel waxaa lagu sheegay inay iskhilaafeen wasiirka difaaca Israel Israel Katz iyo xubin ka tirsan baarlamaanka Israel oo lagu magacaabo Amit Halevi. Inta lagu jiray galfadhiga guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca, waxaa la sheegay in labadan xubnood ay ku dhowaadeen inay isgacan qaadaan. Askarta Israel.
Hadda waxay ku dhawaaqayaan kuma laabanayno Gaza. Warbixinta ay sii daysay warbaahinta Israel oo shabakadda Aljazeera ay xigatay waxaa lagu sheegay in ilo milatari ay u sheegeen warbaahinta Israel in askarta Israel ay ka codsanayaan taliyaashooda inaysan ku laaban dagaalka ka socda marinka Gaza. Ilwaradii ayaa sheegay in taliyaasha ciidamada ay ugu hanjabeen askarta in xabsiga la dhigi doono kadib markay diideen awaamiirta militari oo amrayay inay dagaalka Gaza ku laabtaan. Iyaguna way ku gacan seereen oo waxay ku qayliyeen, "Ma doonayno dagaalka Gaza inaan ku laabanno." Sida laga soo xigtay ilwaradeeda militari, askarta ayaa u sheegay taliyaashooda inaysan hadda diyaar u ahayn nafsiyan inay mar kale ku laabtaan dagaalka Gaza. Taliyaasha guutooyinka ciidamada Israel ayaa waxaa la sheegay inay bilaabeen inay xarig ugu hanjabaan iyo ciqaab adagba ciidamada iska diida inay ku laabtaan marinka Gaza. Ciidanku waxay inta badan sheegayaan inay maskax ahaan aysan u fiyoobin, xilligaana aysan awood u lahayn inay dib ugu laabtaan Gaza oo ay ka dagaalamaan. Warqado iyo fariimo kala duwan oo ciidamada ay u direen saraakiishooda sare, mid ka mid oo warbaahinta Israel ay baahisay, Aljazeera ay soo xigtay, waxaa lagu sheegay kadib 17 wareeg oo gelitaanka Gaza oo ay ula jeedaan 17 howlgal oo ay ku galeen gudaha Gaza, waxay dhaheen: "Waxaan la kulanay tiro badan oo dhacdooyin ah intay howlgallada socdeen. Waxaan dagaalamaynay bilooyin dheer. Waxaan weynay saaxiibadeen." Askarta ayaa fariimahooda ku yidhi hadalkan, iyagoo intaa ku daraya: "Kadib taariikhda rasmiga ee nala siiyey si aan fasax u galno, hadda waxaana loogu yeerayaa amaro deg dega si aan ugu laabanno dagaalka Gaza. Waxaan samaynay wax walba oo aan kari karno. Hadda ma awoodno nafsiyan inaan dib ugu laabanno marinka Gaza," ayaa lagu yidhi warbixinta. Intaa oo keliya ma ahane, warbaahinta Israel hadda waxay u muuqdaan kuwo bannaanka soo dhigaya waxyaabaha aan qarsoomi karin ee gudaha Israel ka dhacaya iyo sidoo kale marinka Gaza ay wajahayeen ciidanka Israel. Wargeyska Israel ka soo baxay Haaretz ayaa isagoo xiganaya ila military waxa uu sheegay in in ka badan 40 askari oo ka tirsan ciidamada Israel ay isdileen tan iyo bilowgii dagaalka marinka Gaza ilaa iyo dhammaadkii sanadkii 2024 aynay soo dhaafnay. Wargeysku wuxuu intaa ku daray inay ciidamada Israel ay diidan yihiin inay shaaciyaan tirada askarta isdishay sanadkan, balse ilwaradyo waxay sheegayaan in tobanaan ay kor u dhaafeen tan iyo bilowgii sanadka 2025. Warbixinada ka soo baxaya dhinaca Israel waxay xaqiijinayaan in tirada ciidamada Israel ee isdilaya ay saramareen. Mar kasta oo wararka dhinaca Israel ay ka imaanayaan waa mar kasta oo aanan hubaanti loo hayn in soo gudbinta tiradu ay tahay mid dhaba. Israel waxaa lagu yaqaanaa inay wax qariso oo ay daboosho. Mar kasta oo ay tiro soo bandhigaysana, taasi waxaa laga yaabaa in laba laab, saddex laab ilaa iyo 10 laab ay ka badan tahay. Waana dabeecad taariikhda Israel oo dhan lagu yaqaanay inay isku dayda inay qariso, balse warbaahinta Israel hadda waxay isku dayaan wax badan inay bannaanka soo dhigaan. Tani waa wax ka imaanaya guryaha Israel, waxaana hadda wargeyska Haaretz uu ku warramayaa in si joogtaa loo maqlayo in ciidamada Israel ay isku dhex dilayaan gudaha marinka Gaza, kuwaas oo daal adag la kulmay, sidoo kalena adkaysi u yeelan waayay dagaalka. Wargeyska waxaa kaloo uu sheegay, isagoo xiganaya ilwaradyo, in ciidamada Israel ay aaseen askar badan oo isdilay tan iyo markii uu dagaalka bilaabmay, iyadoo aan aas ciidan loo samayn ama oo aanan shaacin inay isdileen. Tanina waa wax ku filan oo aan ku ogaan karno tiro kasta oo lasoo bandhigayo inay ka badan tahay tirooyinka saxda ah, maadaama wargeyskan uu mar horeba xaqiijiyey in la qarinayo askarta isdishay laguna aasayo gudaha Gaza iyadoon wax aasa loo samayn ama meelo ka baxsan Gaza. Ila wareedyada uu wargeyska soo xigtay waxay xaqiijiyeen in ciidamada Israel la ildaran yihiin xanuunada dhimirka. Xaaladan ayaa noqotay mid faraha ka baxday sidii tusbaxa furtayna. Askari kasta oo u dagaalamaya Israel hadda wuxuu dareemayaa cabsi iyo walwal badan oo uu wajahayo. Taasina waxay keentaa mararka qaar in ay qiyaasta ka gudbaan oo ay fududaato inay iyagu isdilaan amaba ay ku dhintaan gacanta dhaqdhaqaaqyada iska cabinta ee marinka Gaza. Xaaladan iyadoo ay wajahayaan askarta Israel, haddana Israel waxa ay ku khasbaysaa, buu wargeysku yidhi, ciidamada iyagoo ku jira daweyn dhinaca dhimirka ah inay dagaalka ku laabtaan, waana sababta keenaysa qaarkood inay isaga baxsadaan. Wargeyska waxaa kaloo isagoo ilwaradyo xiganaya uu sheegay in ciidamada gumaysiga Israel ee hadda la kulmaya xaaladda dhimirka, islamarkaana safka hore ee dagaalka ka mid ah, inay kor u dhaafayaan 9,000 oo askari. Bishan May, daraasad ay samaysay koox cilmi baaris oo ka socota jaamacadda Tel Aviv ee Israel ayaa shaaca ka qaaday in ku dhowaad 12% askarta ciidanka Israel ee ka qayb qaatay xasuuqa ka soconaya marinka Gaza inay la kulmayaan calaamado daran oo khalkhalka maskaxeed ah. Intooda badanna waxayba wajahayaan, baa layidhi, xaalad ay adag tahay inay dib ay u soo celiyaan xasiloonidooda. Tanna waxay ku sheegeen inay tahay waxaan u wanaagsanayn inay qayb ka sii ahaadaan adeega milatariga, balse Israel kama maaranto mana hayso askar kale, waxayna ku qasbaysaa iyagoo xaaladda xasilooni darada ku jira haddana inay dagaalka geliso. Waa sababta hadda wargeysku u sheegayo in maalin kasta lasoo maqlaya askar isdishay. Israel way qarinaysaa, laakiin dhibaatooyinka iyo waxa ay ka geysanayaan marinka Gaza waa mid ay la kulmayaan oo.
Oo cawaaqib la'aan ma ku dhacayso dhacdo kasta oo carruurta iyo haweenka Qasa ay dhiiggooda ku daadinayaan. Haatan waa bilowga dhacdooyin la filan karo maalmaha, toddobaadyada, bilooyinkii sanadaha soo socda in laga soo warin karo gudaha Israel oo isku dayeysa inay daboosho xaaladda argagaxa leh ee Israa'iiliyiintu ay wajahayaan. Warbixintan ayaa intaas inoogu eg. Hadduu Eebbe idmo, macluumaadyada kale ee kasoo baxaya dunidoo dhan iyo marinka Khazaba waxaad ka heli kartaa isla xilliga ay soo baxayaan iyagoo leh falanqayn iyo macluumaadba kanaalkan YouTube ee Imaan Jaamac. Mar kale intaanan kulmayna, sidaas iyo ammaana Allah.